Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Ciise Kayd, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa muddo 3 cishaa waxa ay joogeen magaalada Birmingham, oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo ay kaga qayb galeen shir xisbiga Conservative-ka ee talada dalka boqortooyada haya, oo ay ka qayb galeen shirkaasi ay halkan ay ku lahaayeen xisbigaasi. Wasiirka ayaa haddaba ka qayb galay shirkaasi. Sacaadat alwasiir, shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa, waxay ahayd shirkii Conservative Partyga oo ah xisbiga xukuumiga dalka. Markaa shirkaasi wuxuu daaranaa runtii inaynu la kulanno, aynu baranno, una soo kordhino saaxiibalyaal kale oo kuwii aynu hore u lahayn qaar ka badan, iyo dalalka ka soo qayb galay shirarkaasi oo iyagana aanu ku kulannay oo aanu ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland, waxaynu u taagannahay, waxaynu nahay iyo sidaynu ugu qalanno inaynu nahay dal, sidaynu u nahay dal xor ah ayaanu ummaddaas iyo dadkaa ka dhaadhicinay. Asxaab badan oo runtii aanan hore u lahayna waanu u samaynay Somaliland, kuwii hore aan u lahayna waanu isku aragnay.
Sacaadat alwasiir, dadkii halkaasi aad la kulanteen, mas-uuliinta iyo madaxdii xisbiga Conservative-ka, yaa ka mid ahaa dadkaad la hadashay?
Waxaa ka mid ahaa Gavin Williams, waxaa ka mid ahaa Tom Tugendhat oo ah wasiirka amniyadda, waxaa ka mid ahaa wafdi Maraykan ah, waxaa ka mid ahaa wafdi Bangladesh ah, waxaa ka mid ahaa wafdiyo fara badan oo dalal kale oo kala gedsan ah oo runtii iyaguna u yimid in halkaa ay kaga qayb galaan. Laakiin kuwa ugu muhiimsan waxay ahayd kuwa Ingiriiska ahaa ee aanu soo kordhinay asxaabta Somaliland iyo taageerayaasha Somaliland.
Sacaadat alwasiir, qadiyadda Somaliland, wufuudda aad la hadashay intii aad shirka ku jirtay, siday qadiyadda Somaliland ay u danaynayeen?
Runtii si aada iyo aada u wanaagsan bay u danaynayeen. Waxay arkayeen inay tahay waxaa la yidhahdaa beacon of stability. Magaca aan meesha la tagnay waxay ahayd Somaliland Success Story in Africa. Micnaheedu wuxuu ahaa meesha keliya ee Africa looga yaqaano inay tahay dal dimuqraadi ah.
Ugu dambeyntii, sacaadat alwasiir, halkan maanta waxaan joognaa magaalada Birmingham. Caawa waxaa kugu casuumay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham. Ugu dambeyntii, maxaad u jeedin lahayd shacbiga reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dalkan UK, gaar ahaana magaalada Birmingham?
Aada iyo aad su-aal wanaagsan weeyaan. Birmingham, UK, diasporaha adduunyada oo dhan dagaal keliya iyo wasiir ahaan aniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda dagaal keliyanu kuda jirnaa. Kaasi wuxuu yahay in la baro Somaliland adduunyada oo laga dhaadhiciyo inaynu nahay dal xor ah, nabadgelyo leh, natural resource leh, u qalma inay yihiin dad independent ah, xorna runtii ah. Waayo xornimo dalna ugama baahnin maanta inaanu cid la hadalno uma baahnin. Xornimadeennu waa muqadas. Waxaan ka codsanayaa in qof waloo Somalilander ah inuu isticmaalo awoodiisa voting right la yidhaahdo, voting right la yidhaahdo, si uu uga dhaadhiciyo qofku u codaynayaa inuu noqdo qofku taageeri doona qadiyadda Somaliland, qof aqoonsan doona qadiyadda Somaliland, qof garanaya oo loo sheegi doono inaynu nahay dal u qalma in la soo dhoweeyo, la isbarbar taago, la caawiyo. Waxaynu nahay dal aan fiqiir ahayn baynu nahay runtii. Markaad eegto siyaabo badan, markaad eegto, waxaynu haysanaa waxa la yidhaahdo blue economy, 850 kilomitr oo blue economy. Waxaynu haysanaa natural resource imanka aynu bilownay inaynu qodanno. 70% dhalinyaradeennu waa 40 jir bay ka yaratay. Waxaynu leenahay resource fara badan baynu leenahay. Waa inaynu ka dhaadhicnaa adduunyada Waxaynu doonayno, waxaynu u taagannahay iyo inaynaan dib u noqonahayn. Dib uma noqonayno, horaynu soconayna.
Waa tahay, sacaadul wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Suldaanka malaha.
Birmingham.